Daawade, Ramadaan Kariim. Waa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan la kulmeynaa, waan la hadlaynaa qaar ka mid ah kaxeeyaasha mootooyinka si aan wax uga weydiino Ramadaankii isbeddelka ku dhacay ee dhanka dhaqaalaha, maadaama xaalad guud oo COVID-19 waddanka ka jiro. Wiilkan ayaan ka codsaday inuu istaajiyo mootada, waa uu iga aqbalay. Waxaan weydiinayaa isbeddelka dhaqaale ee jiro. Ugu horreyn, Ramadaan Kariim, soo dhawow.
Ramadaan kariim, waa dhawaa walaal.
Waxaad noo sheegtaa magacaaga iyo inta sano aad kaxaynayso mootada.
Wallaahi magacayga waxaa waaye Qaasim Bashiir Saciid. Wallaahi mooto adi sanad iyo 3 bilood camal waa ku jiraa.
Qaasim, xaalad COVID-19 aa lagu jiraa, Ramadaanna waaye, bandowna wuu jiraa, saddex xaaladood aa isbiirsatay. Isbeddelka aad dareemayso?
Wallaahi isbeddel weynaa jiro, Ramadaanka soo jiro oo haddana cudurkii jiro iyo haddana bandow oo isku imaaday. Marka waxaa yaraaday dhaqaaqi iyo socodkii iyo lacag yari aa isku imaatay.
Dhaqaalihii idin soo geli jiray maxaa iska beddelay?
Wallaahi wax weynaa iska bedeli jira. Maalintii adiga Ilaahay wax fiican waa na sii jiray, adiga dhowrkoo doolar, 20, 28, 30 waa heli jirnay. Maanta ninka 15 helaan alxamdulilah uu leeyahay.
Maxaa u malaynaysaa? Ma dadkii aa dhaqaale yari haysato? Ma xaaladii guud waddankaa saameysay? Mushkiladda intee ka taagantaas leedahay?
Wallaahi niyow, xaaladan COVID-19 kan aan isleeyahay aa u sabab eh, maxaa yeelay dadkii awalka hore ee shaqooyin badan ay haysteen oo qaar dibadda wax looga diraayey, qaar meelay wax ka helayeen, intaba waa soo xirmad. Hadda waxay noqotay in guryihii lagu kala xareysnaado, inta yartaa soo baxdaana oo bandow haddana xayiro.
Marka saan oo kale ee dhacdo, sidee u maaraysiin nolosha?
Wallaahi waa iskaaga dulqaadnaa. Waxaa waay wax walba Ilaahay ahaayo, Ilaahay aan tala saaranay.
Tan bandowga oo kale habeenkii 2 saac ay ku eg tahay, ma labada saaca ku xarootaan mise ka hor?
Wallaahi ka hor aan ka xaroonaa, oo ninkii 2 saacba soo gaaro waxaa waaye dhibaato badanaa loo gaarsiiyaa. Waxaa waaye ciidankan isku haleen ma lahan, hooyada iyo aabbaha ma dhalnaadi.
Marka dhibaataa ka baqaysi waqti hore iska xarootay.
Haa, dhibaataa laga cabsaa, waxaan biraa wadanaa, dhibaato weynaa laga cabsanaa inaan waqti hor xaroona waa danta ku jirto.
Dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii lidin geysan jiray ma yaraadeen hadda?
Wallaahi saas leeyahay waa yaraadeen, alxamdulilah waa yaraadeen. Wax hadda oo micnaha oo mootaaley oo hadda loo geystay ma arkin, ma sheegi karo beryahan.
Mootaaleyna ma shar yara, iyaga banaanbaxay dhigaan haddii lagu kaco.
Haa, sax waaye, waxaa waaye waa wada dhalinyaro.
Waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa la hadalka kaxeeyaasha mootooyinka ee bajaajyada loo yaqaano si ay uga hadlaan saameynta ka dhalatay COVID-19 dhanka dhaqaalaha iyo weliba habka shaqadooda waxa iska bedelay. Waa mid kale oo ka tirsan kaxeeyaasha mootooyinka bajaajta. Ugu horeyn, Ramadaan Kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Maxamed oo ku magac dheer Muhayaangi.
Waa tahay, ka waran isbeddelka dhaqaale sida uu kuu saameeyey?
Wallaahi bilaahi waxyaalo badan ayaa isbedelay markii la sheegay koroonaha. Ma taqaannaa xitaa dadkii badnaay waa kala yaraadeen. Oo ilaa markii oo intuusan koroonahan jirin dad badanaa la qaadayay oo laakiin hadda sidii hore dadka looma qaado oo guryahay ku xarooday macnaha.
Tusaale oo kale, mootada ma kiray kugu tahay mise adigaa leh?
Mootada wallaahi mootada anaa iska leh.
Dadka kirada ay ku tahay oo kale culeyska haysto?
Wallaahi culays weyn aa haysto dhinaca macnaha lacagta bixinta oo kirada culays weyn aa ka haysto.
Xilliga habeenkii bandowga waa shaqaysan jirteen ka hor, iyadana saameynteeda bal ka waran.
Wallaahi horta habeenkii 2 saac xilliga ugu fiicneed ay ahayd oo lacagta la heli jiray. Laakiinse maadaama hadda 2 saac bandow laga dhigay waa magaalada dhan waxay isku noqotay khataato oo sidii hore lacagta loo helayo looma helayo hadda.
Maadaama bajaajlada dad badan oo qoysas ay ku tiirsan yihiin, sidee u maareysaan qoysaskaas oo kale?
Wallaahi waxaa waaye ma taqaannaa magaaladan say kuu qabato aa loola dhaqmaa. Waxaa macnaha maanta aad soo qabatid inaad macnaha ku maaraysid maahane si kale aad qabatid si kale aad yeeshid macnaha ma laha.
Ugu dambeyn maxaa rajeynaysaan?
Wallahi waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay dhibkaan naga qaado oo koroonahan oo Ilaahay naga qaado oo sidii hore macnaha u shaqaysan jirnay si ka fiican inaan u shaqaysano aan rajeynaya insha Allah.
Waa tahay, waa mahadsantaa, ku mahadcelinaa. Waxa uu ka mid yahay dadka mootada raaco, isaga oo mooto raaci rabo ayaan joojiyey si aan u weydiiyo isbeddelka jira bal inuu dareemayo. Marka hore, Ramadaan Kariim.
Ramadaan kariim aan kuleeyahay walaashay, waa dhowahay.
Mootadaanaa raaci rabtay oo aan hadda kaa joojiyey. Bal ka waran, mootoleydu way cabanayaan, waxay leeyihiin lacag ma jirto, bandow waa lagu jiraa, culeysaadku way iska badan yihiin. Dadkii mootada raacaya ka mid tahay, ma dareemaysaa bar horta culeyskaas inuu jiro?
Kolley culeyskaas waa jiraa. Sidoo kalena mootooyin keliya ma haysto, dadka meelaha kale ganacsiga xitaa ka shaqeeya oo kale haystaa. Dadka habeenkii ma taqaannaa meheradaha ganacsiga u furnaa jireen oo hadda kale laga xiray, ayagana wuu haystaa.
Oo ilaa waxaa jira dadka maqaayadleyda oo kale ugu daran xoogaa ma taqaannaa, ilaa xilliyada ma gaarsii jiray ma taqaannaa dadka inay cunto ka gataan oo kale. Teeda kaleetana maadaama bil Ramadaana lagu jiro, dad waxaa jira ma taqaannaa xoogaa dadka oo iskaabulada oo singalka oo kale, ayagana xoogaa xaggaas xoogaa dhibaata ka jirto, waayo afurkii cariiri galaayo, waxaa kaloo cariiri galaayo xilligii ma taqaannaa suxuurta oo soo qaadan lahaa maqaayadaha ka soo qaadan lahaa.
Afurkii cariiri
Taasaa jirto, saameyn aad u ballaaran ugu yeeshay bandowga.
Saameyn dhaqaale ma dareemaysaa maadaama xaalad COVID-19 lagu jiro?
Si fiican, si fiican, si fiican. Saameyn dhaqaalo aad u weyn ah. Waxyaabaha qaar ma taqaannaa meeshii aad ma taqaannaa hadda teleefanada oo kale marka adiga shakhsi ahaan aad gadanaysid, meeshii midkii 150 la gadi jiray maanta 170, 180 oo sii maraa. Waxaan dareemayaa xoogaa sicirka inuu xoog yacni zaa'id u kacay.
Marka rajada aad qabtid maxay tahay, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, qarashaad badan laga yaabo inaad isticmaalaysid?
Kolley horta cudur Ilaaha keeno, Ilaahana qaado. Qolada caafimaadka inay la tacaalayaanna waa u jeedaa. Marka xoogaa waxaan jeclaan lahay in dowladda bandowga ay naga khafiifiso, ilaa adiga cabaar ay gadaal noogu dhigto.
Waa tahay, aadaa umahadsantaha, kuu mahadcelinaya, mahadsanid. Waa qof kale oo ka tirsan kaxeeyaasha mootooyinka Muqdisho. Ee Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim, abaayo.
Ramadaanaa lagu jiraa, COVID-19 na woo jiraa, isbeddelka dhaqaalo ma dareemaysaa?
Si fiicanaa loo dareemaya, xoog si aada dhaqaalaha isku dhimay horta.
Saaki ilaa hadda meeqaa shaqaysa?
Horta alxamdulilah, horta ka soo qaadka Ilaah leh, laakiin sidii awal loo shaqey jiray sidii hadda loo shaqeeyo laba kala tahay. Awal saacadda waxaa la heli jiray 15, 18 aa la heli jiray, haddana 10-kii aa si loo gaaraa oo dhib eebo.
Marka haddii tusaale mootada ee kira kugu tahay, see kuu saameynaysaa?
Horta ninka kire e horta waa iyo batroonigiis dhiba isku qabaya, ilaan batrooniga
Ma dhacda in weli la isku dhacaa kala celisa?
Koley horta aan hadda kire kuma wado, laakiin batrooni iyo ninka kiraysanaya dhiba isku qabaan, ilaa ninkan haddoo maanta oo dhan socdo shidaalkii iyo wax kama badna iyo ninka nafsadiisa. Batroonigina birta in meel loo dhigo rabaa, lacagna si la soo siiyo maskeenays marka.
Dadkii la qaadi jiro oo kale lacag ka yar lacagihii lagu qaadi jiray may bixiyaan?
Horta dadka iikaa wax dhooy lacag beledka ma taalo, intaas igu qaad amba idhaaf. Dadka marka inaa ku qaadid mise inaa ka tagtid, labadaas mid. Haddaa ka tagtidne koley maanta dhan socod le mahayne.
Shidaalkaa kaa dhamaanaya.
Shidaalkaa kaa dhama. Iikana waxay ku dhooy lacag beledka ma taalo, intaasaa liigu qaado walaalow.
Bandow uu jiraa, Ramadaanna waaye, iyadana saameynteeda ka waran?
Bandow iyada naftirkeeda awal markaa soo anfurno soonkaa soonkiis, markaa soo anfurno 1 saac ilaa 2 saac iska soo bixin, ilaa 7 saac ilaa 5 saac la iska soconaa. Beledka markaas nadiif u ah. Habeenkii dadkii dukaanada shaqaysanayeen. Hadda dukaanayaasha bandow haddii la soo saaro, iyaga marqabka markay xiraan toos u baxooyba.
Waxa uu ka mid yahay dadka mootada raaco, isaga oo mooto raaci rabo ayaan joojiyey si aan u weydiiyo isbeddelka jira bal inuu dareemayo. Marka hore Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim aan kuleeyahay walaashay, waa dhowahay.
Mootadaanaa raaci rabtay oo aan hadda kaa joojiyey. Bal ka waran, mootoleydu way cabanayaan, waxay leeyihiin lacag ma jirto, bandow waa lagu jiraa, culeysaadku way iska badan yihiin. Dadkii mootada raacaya ka mid tahay, ma dareemaysaa bar horta culeyskaas inuu jiro?
Kolley culeyskaas waa jiraa. Sidoo kalena mootooyin keliya ma haysto, dadka meelaha kale ganacsiga xitaa ka shaqeeya oo kale haystaa. Dadka habeenkii ma taqaannaa meheradaha ganacsiga u furnaa jireen oo hadda kale laga xiray, ayagana wuu haystaa. Oo ilaa waxaa jira dadka maqaayadleyda oo kale ugu daran xoogaa ma taqaannaa, ilaa xilliyada ma gaarsii jiray ma taqaannaa dadka inay cunto ka gataan oo kale. Teeda kaleetana maadaama bil Ramadaana lagu jiro, dad waxaa jira ma taqaannaa xoogaa dadka oo iskaabulada oo singalka oo kale, ayagana xoogaa xaggaas xoogaa dhibaata ka jirto, waayo afurkii cariiri galaayo, waxaa kaloo cariiri galaayo xilligii ma taqaannaa suxuurta oo soo qaadan lahaa maqaayadaha ka soo qaadan lahaa. Taasaa jirto, saameyn aad u ballaaran ugu yeeshay.
Daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg la kulankii bajaajleyda iyo dadka raaca oo nooga warbixinayay saameynta uu ku yeeshay COVID-19 bandowga, maadaama lagu guda jiro xilli Ramadaana. Anigoo Nasriin Maxamed ayay ii warramayeen. TV-ga Mustaqbal iyo Radio Mustaqbalna xogtooda way idinkaga imaanaysay. Ramadaan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, guul iyo caafimaad ayaan idiin rajaynaynaa.